Iyadoo maanta ku beegnayd maalintii maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu bulshada ugu baaqay inay kala soo qayb galaan ololaha nadaafadeed ee laga fulinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, bulsho weyn aad u tiro badan oo maanta ka soo qayb galay nadiifinta dooxani iyo sidoo kale qaar ka mida ururada bulshada ee ka jira caasimadda Hargeysa waxay maayarka magaalada Hargeysa ay ku bogaadiyeen ololahan uu ku nadiifinayo caasimadda Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Kula talin lahaa dadka marka hore inay ka daayaan dooxa qashinka magaalada, markaasay bilicdu soo baxaysaa. Laakiin markii laga qaado, haddii lasoo dhigo bartiin bay haddana hawsha ka tagnaysaa. Waxaana jeclahay aragtideeda haddii anigu ka soo koobo in shaqada joogto laga dhigo.
Maanta shucuurtayda ma soo koobi karo. Waay dooxii Hargeysa waad arkaysaan bilicda loo soo kordhiyey iyo quruxda. Waxaasi waa maayirnimada. Maayirnimadu waxaa qurux badan inay muuqato. Maanta Cabdikariin aad iyo aad daaba dadkiina ay u duceeyaanba, wallaahi xataa dhulkiibaa u ducaynaya.
Hambalyo maanta oo wada dirayaa gacmaha is wada qabsadeen ay dooxii magaalada Hargeysa ku nadiifiyeen shirkadaha, jaamacadihii, dhammaan shicibkii magaalada Hargeysa, anigoon kale reebanan mid mid u soo koobi karin. Alxamdulilaahi shukri.
Waxaanu joognaa dooxii Hargeysaad. Waxaanu u nimidnay inaannu ka shaqayno oonu nadiifinno oonu bacda iyo qashinka iyo qurunka iyo qorigaba ka qaadno.
Waxaan rajaynaa ilaa iyo maalinta ugu dambaysa ee aan arkayno Hargeysa nadiifa, Hargeysa qurux badan. Haddaan nahay daladan Quudiyo Adeeg, qayb baan ka ahaan doonnaa, kama caajisi doonna haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddaannu nahay dalladda Quudiya Adeeg, waa siduu Cabdiyara sheegay, mar walba maayarka caasimadda waan la shaqayn doonnaa, waan barbar taagannahay. Maayarka caasimadda ray wanaagsan buu keenay, arrin fiican buu keenay, arrinna farxad geliyey buu keenay. Hargeyso nadiifa kelmaddaannu ku raacnay ee loogu wada codeeyey waa Hargeyso nadiifa. Waa muwaadil dhalada, waa muwaadil jooga ciiddiisii, halkiisii uu ku dhashay buu nadiifinaya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa maayarka caasimadda.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hiil iyo hooba maayir waannu kula garab taagannahay, hiil iyo hooba waannu kula garab taagannahay. Maalin ay khamiistaa khamiisteedana insha Allah bandhig wanaagsan oo kaa ka wanaagsan waa inaynu isugu nimaadnaa insha Allah, oo waxqabad leh oo muuqda oo iftiima. Cadceeddu siday u soo baxday sideeda waa inay Hargeysa u soo baxdaa. Sidaasaynu isku raacaynaa, sidaasoo dhammaystiran oo dadweynuhu gacanta is haysto. Wixii hore waa la qaaday, wixii hore waa la qaaday, wax dambana laydinma dhigayo. Ciidan baa la dhigayaa, ciidanka la dhigo la shaqaysta oo qofka xashiishka idiin soo qaada idiin dhiga soo qabta, gacanta ka soo geliya dawladda. Idinkaa dooxii la jaara, idinkaa intanu jira.
Hiigsigayga koowaad een xalay ku seexday wuxuu ahaa sidaan halkaa dooxa u tago, saakan aan ku soo toosay si aan dooxa u yimaado una uga shaqeeyo, waxna ugala qabto ummadda bulshooyinta wax ula qabsanaysa.
Ummaddu runtii waa ummad goba, leadership hogaamiya oo wanaagga ku hogaamiya iyo horumarka ayuunbay la'ayd, kiina way heshay. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland, sida aad maanta ugu soo baxdeen joogto aynu uga dhigno, ha loo soo baxo horumarka iyo wanaagga iyo nadaafadda.
Anaan weligii Allahay aan Somaliland ku arag iskaa wax u qabso oo maalintii igu horraysa tahay, macnihii maskaxdayda waa qaadi weyday. Maanta saan macnihii iskaa wax u qabsadaa aan galay ana weligii Allahay. Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walba joogaan.
Haddii la hagaajiyo aan u arkay inuu yahay quruxda Hargeysa, maadaama uu yahay bartamaha Hargeysa. Waxaan halkan saaka yimaaday 5:45 subaxnimo. Waxaan shaqada ka soo bilaabay fooqa jajabka. Waxaan taaganay hadda oon kusii socdaa ilaa halka shaqadu ay ku dhammaanayso. Waxaan aad ugu hambalyeynayaa maayirka golaha deegaanka ee cusub.
Annagu haddaannu fanaaniintii nahay, waxaannu kaga qayb qaadannaa oo aanu nahay kooxdii Alla aamin ma iishee abwaanka magaca weyn leh Axmed Salaam Budde, Ilaahay baa weyne ee soo jiraynkaa magaciisa. Waxaannu kaga qayb qaadanaynaa heese wacyigelina oo markii aannu ogaannay in dawladdu shaqaynayso ayaannu inagu is abaabulnay. Heesihii waannu samaynay, waannu tunnay, dee dadkuna way dhegaysanayaan. Waa taa socotay imanka gaadhiga saaran ee baxaysa dhegaysanayseen.
Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo waxqabad ballaaran sameeyey. Sida runtiina dee waa taad arkayso oo dadku siday u tuman yihiin. Dadku yaay diruun bay u baahnaayeen, qalinow dadku yaay diraa ayuun bay u baahnaayeen. Dee waa arkaysaa maanta haddii madaxweyne loo doortana saasunbaa waddanka loo caddayn lahaa. Marka waxa weeye, maadaama aanu ka mid nahay kooxda Axmed Salaam Dee Laamin Maysho, aad iyo aad baan u soo dhaweynaa fikirkan. Waxaan leeyahay dadka aan ku boorinaya waddankeena aynu caddayno.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.